Oo Dhulbahantaa tahay, Harti baa tahay, Kablalax baa tahay.
Xuduudda maxaa bayaamiya? Maxaa bayaamiya xuduudda? Maxaa caddeeya? Maxaa kaleer ka dhiga xuduudda?
Waxa caddeeya
Gala dagaalka waqti baa ninka ku xidhana daaya dee ha hadle waxba ha u tilmaamin.
Ee, su-aasha
Ku soco, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo
Ninka waqti baa ku xidhana ha ka dhex gelina daaya dee ilmaha reer. Ku soco.
May, saaxiibkay da waa igula dhuuqaya, waa ogolahay. Marka waxa weeye
Daqiiqadaa ugu daro, xuduudda dowlad baa caddaysa. Marka dowlad ma noqono inagoo waqooyiyaba, dowlad ma noqono, calan ma taagano, administration ma samaysan.
Su-aashaa dhan baa weydiiyey ee aan muur ka galno wuu og yahay. Ku soco, ku soco.
Saaxiibkay dagaalka gala, weli dagaalkiibuu ku jiraa, doodii kuma jiro.
Wakaa gala dagaalka marmarsiyo ninkan helaya aniga waa laygula hadlay, waa laygu soo baxay, ninkan marmarsiyo inugu helayna inaad ma riyaalo daaya. Wallaahi, wallaahi dhammaa meel saaray waan hubaay. Aynu dhegaysano. War ku soco, laba daqiiqada waa kugu darayaa, gadaal baan kaaga darayaa.
May, wixiiba waa qaadateen oo anu imka waa toddoba sii maraysa, waa saddex baa qaadateen imka toddoba saddex ugu filan.
Waa laba daqiiqadoo dheeraadaan kugu darayaa, ku soco.
Way may de waa weli saaxiibkay gala dagaalku weli ku jira, dagaalla meesha kama jiray. Ha ogaada inay dood tahay. Saaxiibkay dhammaan wada doodaynay, dooduna waa halkeeda oo taariikh baa laga hadlaya. Waa nimay wax tribe iyo tribalism laga hadli maayo. Wixii qabiil iyo qabyaalo doonaya dee reeraynu nahay oo reeruna hadday reera wax noqonaya dowlad Daarood baa la samayn lahaa. De horta soo sameeya dowlad Daarood wuu leeyahay, ar calan Daarood leeyahay keena samayn kartaan. Ka Daarood wuxuu ku faraxsan yahay in Oromo xukunto, Abiy Axmed inuu xukumo uu ku faraxsan yahay. Ka Ogaadeen Absame aad buu ku faraxsan yahay, waa happy, amarku ka qaadanaya. Ka Daarood ka Kukuyada amarku ka qaadanaya, uu ku faraxsan yahay, mogta happy buu ku yahay. Hadda waa Daarood wey. Haddii xuduuda wax laga bedelayo, Daarood baa towlada soo bedeltay, maxaad u soo bedeli weyday? Kaaga Dhulbahantee waalanow iyo Warsangeliyo haddaad wax bedelayso, orodoo walaalka xuduudda soo baabiyo, waxaad tidhahdaa xuduudahana anigu ma aqaan, anigu Daarood baanahay, Harti baanahay, orodoo dhan dee bal adduunyada ku dhegeysato. Yaa u sheekaynaysaa? Dad waalwaal baa u sheekaynaysaa. Se beerta xayawaankani ku jirnaa, animal sugani ku jirnaa, miyaa waalantin oo farantin? Dad ma xanuunka jiirkaadi ku dhaca horta? Ma dad waalwaalan baa tiroo falan? Waxaa ku odhanaysaan xuduuda ma jiraan, innagu berigii hore maxaynu ahayn? Maxaa ahayd? Waxaad ahayd baad ahayd adigu. Marka la soo qabto waxay ku odhanaya horta berigii hore Ingiriiska, Talyaanigu maxaynu ahayn? Dee waxa awgaah baad ahayd, mid bija gaagaaban oo madow oo Daarooda oo miskiina oo Soomaaliya oo halkaa degan oo geel raaca oo qaawan baad ahayd. Markii dambe naga tegay xuduud bay kuu sugay, halkaa joogay, halkaa fadhiisaa lagu halkaa fadhi baa lagugu taagi lahay. Ma fadhiisi soo maa? Dhulbaati Warsangeli baa fadhiisan waayey, waa la fadhiisinaya imika. Baan idiin sheegaya, kumeli Isaaq baa ku fadhiisinaya, laakiin taariikhda waqtigaa ku fadhiisinaya, xaqiiq wey, yaa ku fadhiisinaya. Sidaa kaa Ogaadeen uu ninka Maxaarka Abiy Axmed amarka uga qaadanayo, khasab bay kugu tahay ninka Hargeysa jooga ee reer Sheekh inaad amarka ka qaadato, waa khasab. Sida ninka Majeerteen oo walaalkaayo Hartii inanka Muqdisho jooga Hawiye amarka uga qaadanayo, waa khasab taasi. Haddaad taa diiddo, hal maalin baa jaanis ku furan. Haddaad wax bedeli karayso oo dowladda Daarood soo sameey imika wakaas ar calan qaado, waxaad tirahdaa anuu xuduudii baan bedelayaayo, Daarood baan ahay. Adna imika waxaad taagan tahayba Dhulbahantan xuduuddu diidayaaba, Daarood baan xuduudba loo haynba oo dowlad loo hayn. Miyaad falan tahay? Ma kaneeco waalan baa ku cuntay? Xaggeed u cararaysa? Daarood baa calan samaysan lahaa. Calanka Daarood miyaad aragteen? Dhulbahanta calan samaysaa lagu leeyahy iyo Warsangeli. Muxuu Daarood u samaysan waayey? Waa been wey, waa kadaabni, waa khiyaali baa lagu nooleeyey mogta. Qofku waa iska riyoon karaa. Somaliland baa laga hadlayaa, maha qabiil laga hadli maayo. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, war waa idinka daweynaynaa. Haddaad reer Sheekh Isxaaq jeceshihiin ama la dagaalamaysaan, dee ceelkii cashimadaynu isku haynayo, xaggaana waa u cararay, xaggaana waan u cararay. Markaan doonana waa la taas, waa dee sheekada reer miyiga wey, waladoo fiirsada. Laakiin marka laga hadlayo xaqiiqda laga hadlayo, Daarood iyo Isaaqna waa is yaqaan. Laakiin waxa aniga caqligay geli weydiiyey, calan Daarood baa la waayo, Dhulbahantiya Warsangeli baa calan samaysanaya. Waxyaaba iga yaabi wey. Hadda Somaliland iyo Soomaaliya laga hadlaya, maa qabiil maaha. Isaaq baa calan soo waayey oo samaysan karoo calan oo yidhi anigu Somaliland baan, British Somaliland Protectorate, halkaasay istaageen.
Dadku haddaanay caqliga ka korin oo jismiga ka koraan, maaragtay, cunfiga iyo caadifada iyo cuqdada ku koraan, waa in laga midho wey. Brainwash baa lagu sameeya. Ogaadeen baa waxay dhaheen Soomaali, Soomaali oo dhan baa la degan halkaa, halkay Soomaali ka dagaalka gelinaya bay dhaheen, annagoo ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen baanu nahay. 40 sano degan iyagoo cagaya lagu go'an yihiin bay hadda isdhiibeen. Soo iminka kuwaa soo Dhulbaantay, Warsangeli, nimankaanu wada degannahay. Soo iminka waxa weeye bari bari marba calan lama wareegayaan. 40 sanaanu siinaynaa, 40 years tigidh baanu idiin goynaa, one way ah. Halkaa wareega, Harti Harti, dowladda Harti, Warsangeliya, Dhulbaanta ka shaqeeya. 40 sano kadib idinkoo qaaqaawan baa odhan doontaa Somaliland, Somaliland baanu nahay. Isaaq baa isku soo dhiibaysaan. Isaaq waa majority wey. Wixii Somaliland odhan waa majority. Intaa ka cararaysaan intaa wey. Waa aqbal, waa aqbalaysaan. Haddaa internationalkaan usoo noqdo, dhammow, haddaa xuduudaha cidi wax ka bedelayso, ciddii wax markii hore wax ka bedeli karta waa kaa koongareysku Somaliland leh ee Somaliland iyo Soomaaliya kala saaray. Adigu intaad u tagta ma odhan karaysaa Somaliland iyo Soomaaliya? Midna waad ii sheegaya. Dee Somaliland waxay iibinaysaa istaraatiijiga Baabilmadbake. Haddii Dhulbahan tahayo ictiraafka imkaa soo xidho dekeda badda cas bu degay. Hartiyo Majeerteen baa kuwa badda cas bay degay. Haddii ictiraaf reesha asaga laga hadlayo, dee imka soo xidha. Daaradoo dhan isu wada tago, waxaa tiraa Somaliland baan ku duulayna, waa soo xidhayna. Dhaw Maraykan iyo Ingiriis la hadla, ma la hadli karaysa? No. Xamar baan u cararaya, cambuulaan labada gacmood ku qaadanaya. Isaaq Soomaali uma taqaanid, laakiin ninka Hawiye waad ag fadhiisanaysa, waxaad leedahay Soomaali baanahay. Waryaadeen miyaa waalad? Xaggee u cararaysaan? Run baan idiin sheegaya, Somaliland dowlad bay noqotay. Cunf iyo caatifad looma baahna iyo aflagaado. Haddaad dadka la noolaanaysaan, nala noolaada. Waa diideen, soo maha?
Araweeraro, nin hoos joogo Turcaws lahado Isaaq wuxuu ku leeyahay war baasha siyaasadda kusoo noqo qabiilkii.
War siyaasaddii de waxa weeye dhammaa ka tuuray, baasha waa la qaawinaya. Dee intiiba waa qaadateene, intiiba waa qaadateenoo 10-ka bilid waxaan doonayay saaxiibkay dhammaanu googosanaa moogta waanu isku kafta wadaagna.
Nin weyne, iga raali noqon, marna waad ila hadashee.
De kaasna waa kaa soo cararay.
Sidii akademiga ahayd ee cilmiyeysnayd dooda lagu soo celi, waxaan naga daa.
Maya. Maya, daqiiqadihiis ha dhamaystay. Shimbirow, inaadeer muurgal, Shimbirow muurgal. Dad u baahan tahay adigana kor baa lagu dalacaya marka dhama uu ka tegay adoo Samaroon kula hadlaya. Haddaad aad rabtid inaad Araweer la hadashid, haye, ku socda Araweerow, daqiiqadii waa kuu haya.
De maxaad ii haysaa? Saaxiibkay baa hadlay, dagaalka gala. Shibir baa soo cararay, adiga baa dhex cararay. Waba halkaas
Maya, daqiiqada waa kuu haya.
War waxaan kalaba ka bax inaan waxaan kalaba ka
halkaa minidun baa ku daynaya.
Labada daqiiqo waa kuu haya Araweerow.
bax Soomaali war Somaliland uu sheegaya anaa la jooge. Anigu bal waxaan hor dhigo isku kaya maqla waa ka jawaabe.
Two minute two minute baan kuu hayaa, socod. Daqiiqadii waa kuu hayaa ee dhamayso, weli waa kuu socdaa.
Dadkan kaleba ka baxdhe.
Shimbirow, u kaada inaadeer, doodan adiga kuma taale. Araweerow, ku soco.
De meeshii lama hadli kari maayo, marka waa inaan de iska aamuso, dooda ballaadhisa weeye, waa inta lama hadli karayo.
Maya, horta dhamayso, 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 dhamayso. Markaad horta dhamaysid markaas waxaa
War mayo de mar haddaanay nimankii hadalkii xijin karayn.
Haye. Haye, de maya, nimankan
Anuu dhammaan ku wareejinaya marka, waayo de hadalkiiba lama xijin karayo iyo doodii.
Nin weynow, khalad, nin weynow, khaladka adaa leh, golihii adigaa haya, dadkiina waad baryaysaa. Ninkan mayg baad siisay, 10 daqiiqaad ugu xidhay. Hadday doonto ha iskaba soo xidhato, dadka markaa ha la siiyo. Dee nin baa iska soo gelaya oo ka qosa. Sideedana qofku markuu rabo inuu libinta helo, waa run. Habeen horeba golihiisaanu joognay, waxaanu libinta kaga helay waxay ahayd wixii nagu soo dhex yaacayay dad ahaa. Marka qofka haddaad
Hadda qudhisa dooda Arag Weerar saaxiibkay waa dood jaban bay ahaydee marmarsiyu ka dhiganaya raggaa.
Maya, fiiri. Maya, u kaadi. Adiga laftaadu markaad hayso maaragtay ee aad hayso oo aad faragtaan laba qof oo kale aad dooda siiso, sidii doodii labadii qof wax dhexdhexaadinaya oo kalun baa loo kala dhiibaa. Qofkii kale ee soo gelayana waa laga hayaa. Hadhow marka doodu dhamaatana dadka falanqada la siiyaa. Haddii la rabo mic open ah oo caadiyana dadka waa loo qaybiyaa. Hadda Aragweer de meel wuxuu maraya hadda, maaragtay, mawduuciibuba ka baxay. Weyduuno waa maaragtay, waan arkaya anugu de waa qoranaya wixii uu lahaa oo dhan. De waa laga soo dhex galay. Nin baa halkan maraya Awdal ka soo jeedo. Hadda haddii aad kusii daysana qulijeed kasii bixi doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, de ninkan waa ixtiraamaya, laba jeer buu soo baxay. Shimbirow saaxib, Waa ku ixtiraamaynaa. Qolku macnihi waa qol Soomaaliyeed, laakiin doodan sida raggaa kale oo kale hadda 10 qof, 8 qof baa kula saaran muurka ku jira.
Maya bas.
Hadda maxaan samaynaa, dhamo waaye?
Waayahay, waa ku jirnaa une.
Waxaad ii samaynaysaa markaa dhammow hoos baad igu yara degaysaa.
Waa ku jira.
Ninkaa dooda iga qasay ee shimbir baad kor soo qaadaysaa. Dhammow, hoos igu yara deg, dooda way dib baynu igu soo noqonayna.
Maya, waan degay, waa u saar, u saar.
Hoos igu yara
Kaa Samaroon baan kusoo dalaacaya waaye.
Kor igu soo dallaacba waaye. Doodiisa dhegeyso isaga 10-ka sane.
Oo iska joog, anaa u degaaya, anaa hoos aadaya.
May walaal.
May dhama may dhamay waa position baa u bannaan.
Saa maaha, saa maaha. Kor baa loo dalaacaya, ka Samaroon baa kor u dalaacaya.
Maya.
Muhiim.
Anigaa seexanay.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Anaa seexanay walaal, anaa
War aniga iyo kaa isu kaaya geniyo.
Wareedhe wareedhe, ka daayo qolota tan meel saara.
War maya, ninkaa Samaroon baan
Walaal, anaa idiin tegay walaal, anaa
Dee dagaalka dee dagaalka galow inaad
Qofkan warwareegaya inaar qofkan warwareegaya anigaa meel saaraya, aniga igee halka sare igee.
Waa joogaysaa, korun baa loo korun baa loo dalaacaya waaye. 10 minute ninkaa ku xidha waaye, bal sii daa aynu dhegeysanay.
Sug, sug horta, sug.
Ah, dagaal gala dagaalka waa dee arrintii baa laynaga yar qasay inaad eray. Bal horta ninkan aan kusii dayna bay u daa qofka la qabanaayo waa la sii daayaa.
Waaye ma 5 minute baan kugu xidhayaa, Shimbirow. Bal 5 minute kaasa aragtidaada kasoo ku dhiibo. Sug, aan weliba kugu xidhay, sug.
Inaar waa warcad waaye.
5 minute baan kugu xidhayaa, ku soco, waa kugu socotaa, soco, bal hadal.
Dee maya, 10 inaar 10-kii daqiiqa maad ka dhigtid 5 minute imikadina dhammaanaysaa.
Horta inaan biyo dhacaga ogaanaan rabna, calooshaada inaan ogaanay horta. Bal 5-ta daqiiqa hadal, ila inay wax kugu dhex jiraan in kale horta aan ogaanay.
War aniga wixii igu dhex jiraba halkaasaa laga arki doonaayo.
Maya, hadda fiiri horta, 5-tan daqiiqo waa tijaabi, hadal. Haddaad caytanto hooyo cay waxaa tahda, annagu halkan cay uma joogno.
Way way Walla iga tahay walla war Walla iga tahay, walla iga tahay anigu.
Dood caadi aan ku ogaano. Haddaba 5 daqiiqo tijaabaa baan ku siinay, hadal oo ku soco arag weerar iyo Somaliland.
Dood war anigu dood anigu dood keliya, anigu dood keliyaata oo xaqiiqda farta la iska taabsiinayo oo su'aalo wadata iyaabaan wataayo, dhegeyso. Waxa weeye qofkan meelo fara badan isku qaadaya ee wixii cilmiyeysnayd ee la hordhigay ka wacaweecanaya, waxaan ku leeyahay sida xaqiiqda aan dul istaagin baan midhu sheegayaa. Waa inuu qodobaystaayo markaa dhegeystaa. Idinkuna ila maqla, Soomaalay, inta hoosta joogtaa iyo inta kor joogtaba waa inay dhegeysataa waxaan ka hadlayo. War waxa weeye inta aanad Soomaali kale majooritigii faraha badnaa aanad isku qaadin, inta haddeer tooliye waqooyi wada degan, waqooyi bari halkaasay ka baxeen oo iyagu waanu ogsoonnahay barta ay ka baxeen. Inta halkaa wada joogta, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama oo afartaa magaalo kuwa ugu waaweyni, wixii ka soo hadhay waa tuulooyin fara ku tirisa. Taa waynu isla ogsoonnahay. Adigu marka aad qabiilnimo u doodayso, munaafacaadka aad ku haysato Somaliland aad leedahay anigu dowlad calan labaan ahay, oo kolba kii adiga kuu yimaada ama xil kuu qabta ama kursi kuu qabta ama golo wasiira iyo madaxweynenimo ka soo jeediba, haddii uu adiga shacabkaaga been ku maaweelinayo ou ku odhanayo oo uu curyaamiyey inta adiga kaa soo jeeday, intuu curyaamiyo mustaqbalkoogii godmadow ku riday, annagu dad waxaa qaadan kara ma nihin. Meel kastoo aad aaddo, qofka hor joogay waxa weeye wiilkaagaa ii doore haddeer tooliyo doodayo, waa inaad dhegaysataa warkayga. Meel kasta oo aad aaddo, albaab kasta oo caalamka ku yaalla ood garaacdo, nin gadabuursiya baa kaaga horreeya oo dowladnimadii Soomaaliyeed ayidsan, calankii Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay qalbigiisa iyo quluubtiisu ay ka daadegsan tahay baa hor jooga. Hadday Qaramada Midoobay tahay, meel kasta oo aad adigu tuugannimo ku timaaddo ood cashuurtii ummadda masaakiinta ah ee mustaqbalkoogii aad lumisay, waxbarashadoodii bilaashka ahayd, dhakhtarkoogii bilaashka ahayd, aad waxaan ku leeyahay halkaasi aad adigu kula soo dhabartay ee aad keliga inaad deegaanadaada iyo degmooyinkaaga iyo tuulooyinkaaga aad ku qurxisato ood laamaya ugu samaysato. Wixii intaa ka soo hadhana kolba nin baarlamaanka Maraykanka fadhiya cashuurtii ummaddan aad ugu diiqayso si magaca Somaliland loogaga dhawaaqo, adigoona magacii Isaaq odhanayn, anigoo qabiila magacayga halkaa ku dhawaaqa aanad odhanayn, iyaad magacii Somaliland aad ku dhawaaqaysaa. Somaliland ninka sameeyey waa aniga, anigaana diidan. Soomaali kale waxba axagxagan, anaa diidan oo hor jooga meel kaste. Brofesaradayda iyo aqoonyahankayga, albaab kasta ood adigu garaacdo, wiil ii doore meesha uu imaado, nin gadabuursiya baa kaga soo horreeya, warkiisaana la qaataa, sida xaqiiqdaana u sheega. Meel kale waxba axagxagan, halka ay sartu ka qudhunsan tahay waa aniga.
Niyow, Soomaalinimaa igu weyn. Waxaanan doonayaa anigu waxbarashadii bilaashka ahayd. Eeg hadda, dhakhtarkii iyo caafimaadkii iyo waxyaabihii bilaashka ahaa oo dhan ee ummaddan Soomaaliyeed ka dhexaysay eed adigu marka hore waxaan ku leeyahay aad u dhex raacisay. Soomaaliya adigu maad duminin, Soomaali oo dhan baad dumisay. Laakiin adigu budhubadhaa iyo faan baad la soo istaagto, waxaad tidhi anigaa Soomaaliya dumiyey. Maad duminin, Soomaali oo dhan baa Soomaaliya dumisay. Laakiin ninka keliya atee Soomaalinima ay ku weyn tahay ee waxbarashadii iyo aqoontii bilaashka ahayd iyo dhakhtarkii iyo caafimaadkii raadinayay waa aniga. Dowladda la idhaahdo Somalilandna.
Waa nin ciil qabo oo wax kaa iibsanaya. Yuuse hadduu dekeda Berbere fadhiisto, bal su-aasheedu waa tan: ilaa berigii Sofiatku dekeda Berbere fadhiyay, Khaliijul Carab buu saa ugu fooraray maraakiibta Maraykanka iyo ceelasha shidaalka uu rabay inuu dagaal saddexaad u dhaco uu ku foorariyo. Halkaa ka dambaysa ceel la helay iyo dhulka idinka iyo nimanka ayno dhulka iyo juqraafiyadda. Ardadii juqraafiyadda Soomaaliya sida rasmiga loogu dhigayna waan ahaa, adna waad ahayd, way is ognahay. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa tidhi waxaan aqoonsaday Maraykanka. Maraykanka waxaan kuu soo qaatay Taiwan oo kaa dhaqaale badan oo kaa military badan oo kaa dowlad badan oo kaa caalamisan. Ilaa hadda maxay laangaranaysaa khariidada dunida uga baxsan tahay? Haddaba ay dhegeyso, waxaan kusoo gebagabeeyey: Somaliland marka ay dunida waxu doonanayso, kaba soo qaadda in la aqoonsanayo, caalamku sidan uu shaqeeyaa. Somaliland, okay, waata waa dalka kan yaa dega intan oo qabiil, saasaa loo eegayaa. Aw qabiiladii kale? Cidda wax doonaysaa waayo waa Isaa Qura. Isaa Quraha ayaa wax doonaya. Haa, waxaa la eegaya generationka iyo geneticskeena, isku Soomaali ma yihiin? Soomaali baynu wada wadaagnaa, laakiin idinla Isaaq. Waxaa la eegaya wixii ina soo dhex maray. Waxaa la eegayaa siyaasaddii tan iyo waktigii under the treegi, geela hoostiisii, wixii inaga dhexeeyey. Waxaa la eegayaa markii Ingiriisku inoo yimi wixii aynu kala ahayn. Meeshan jibba ma taallo. Aqoonsigu ma wax iska riwaayada maaha. Aqoonsigu consulting buu u baahan yahay iyo baaritaan iyo deg maaha. Jibbadan aad Capitol Hillka isku soo sawirtaan maaha. Qabiil Isaaq la yidhaahdo oo ordaya oo magaca Somaliland la yidhahdo ku gabanaya oo Soomaalidii ka go'ay oo 61-kii inqilaab dhigay oo 82-dii jabhad samaystay oo u dagaalamayay. Waxa kan Ogaadeenka maxaad u sheegaysaa? 100-ka sano dagaalamayay ilaa iyo inqilaabkii Xasankayd waad cadhaysnayd. Tan iyo inqilaabka Xasankayd waad cadhaysnayd. Waxaasoo dhan baa bannaanka lasoo dhigaya. Waxaa lagu arkayaa inaad tahay nin xoogaa irbadi ku mudan tahay oo magaca Somaliland la yidhahdo Ingiriiska ka tegay wata. Soomaaliyana Soomaaliya noqotay, Somali Republic waa sax, waad u timi.
Way halkaa isoo dhig marka.
Soomaaliya markii aad ku biiraysay Waayahay, Soomaaliya markii aad ku biiraysay documents aad ka saxeexatay oo aad wax ku darsatay, ilaa markaad jawaab weyday baad waxaad tidhahdaa Soomaalinima ay qaaday oo waan jibooday oo Soomaalidii baan ku biiray.
Dhamo inoo soo koob.
Maxaad ku qarinaysaa halkaa? Halka Aragweerar waxaad ku qarinaysaa wax rikoodha ma haysid inaad Soomaali ku biirtay.
Aan ka jawaab.
Ha, markaa Waxaan kaga baxay inaan waxaan waa riwaayadaadii.
Aan ka jawaab.
Inta adigu aad nooshahay iyo inta anigu aan noolahay, inagoo labadeenuba teenager ah yaa waxaanay soo bilowday, ilaa haddana inagoo odayaala bay socotaa. Dhallinyaraduna waa
Ilaa aakhiraynu ku murmaynaa, waa cadi. Ilaa aakhiraad noo murmaynaa.
Marka waxaas Salaamayaa. Marka eeg Eeg eeg, secondka I see ha noogu hanjabin.
Aad iyo aad.
Haddii aad diidaan waxa kan waa laysla danwadijoojku adag nagama kaxigtid, noosoo kaa raaci maayo.
Waay.
Orada noosoo kaa raaci mayso. Isaaq Nahay Harti Waqooyi oo haddaynu wax ku kala nafisayno oo aynu isxasuuqayno oo aynu gabdha iska kufsanayno oo aynu isdilayno oo aynu haddaba dagaal baa ina dhex taagan.
Caadi.
Miyaynu kala dhammaanay?
In case of party, aniga halkaa hablaha gelin, in case of party, ma garat?
Aniguna in case of aan leeyahay, sax kuma saarinba eedaa oo aniga
Caadi.
Waayahay.
Hablihii kaleba waan soo geli.
Haddaba 10 minute baan ka dhigayaa, Aragweero, 10 minute baan ku saaraya.
Horta intaa yar waa soo koobaya hadhow tole.
Maya, 10 minute baan ku saaraya si aad aynu dad isagana tankaasaan waxaan markii hore laba iyo laba kala qaadateen oo bilaa waqtiya. 10 minute waa waqti badan weeye, waa ku saaraya.
Waay, malaa gogoosay ku wanaagsan tahay shan iyo shan inaad ka dhigto.
10 minute, 10 minute hadal, 10 minute hadal si macnihi cadaalada u daranto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee waa ogolay, waa ogolay, qolka wana wadale. Waay, waa bal intaa 10 Kaariga haray.
10 minute. Aye, 10-ka waa ku socotaa.
Inta dee Dhama waa saaxiibkay, waxa weeye waa nima yahow. Anugu de waxaan ka hadlayay si scientific baan u hadlayay. Waxaan ka hadlayay waxa weeye Xuduudda Baxrayn iyo ta Etoobiya iyo ta Eritrea iyo waxaan ka hadlayay ta Cumaan